Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday Cabdisamed Cali Shire oo hore u soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, sidoo kalena ka mid ahaa aasaasayaashii maamulkaas. Xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ahaa waxaa madaxweyne u ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo iiga warramay taariikhdiisii iyo si gaara bal waxa loogu xasuusto muddadii tirada badnayd ee ay soo wada shaqaynayeen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Way soo gaadhay geerida Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladda Puntland 2009-kii, 2014-kii. Cabdisamed Cali Shire, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa dadka dhifta ah oo Ilaahay ku manaystay dhaqan gobonnimo, asluub, karti, aqoon, mid ciidan iyo mid maamul intaba. Anigu intuu ciidanka ahaa maan aqoon, laakiin waxaan bartay intii Puntland la dhisay oo ka soo mid noqday oo aan markaas ciidanka ah ayaan anigu Puntland dib ugu soo noqday. Dabadeedna tartankii 2009-kii baanu aniga isagu waxaanu ahayn labadii nin oo noo doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. 5 sano baan wada shaqaynay.
Geeridiisa, Allaha u naxariistee, bal wixii sababay maxaynu kala soconnaa?
Cabdisamed wuxuu qabay xanuuno dhowra, sokorna waa qabay, blood pressurena waa qabay. Kolley xanuunka hadda uu ku dhintay corona ma ahay, waa laga tallaalay. Wiilashiisa aan la hadlay, wiilkiisa Axmed wuxuu ii sheegay in koronuu ku dhacay, laakiin isla markiiba ka baxay. Maxaa yeelay tallaalka koowaad buu qabay, kuma raabin, laakiin saameyn buu wuxuu ku yeeshay inuu kiciyo xanuunadii hore ku jiray, blood pressureka uu kiciyey. Marka waxaa ku dhacay stroke baa ku dhacay, dhinac baa qallalay. Strokegaas baa markii u dambeeyey iyo awal oo xanuunka sokorta qabay xagga wadnaha wax ka jireen, intaas baa isbiirsaday in la qaadaa la rabay. Qaadidii markaa de waa laleeyahay wuxuu ku dhintay maanta Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana hala geeyo.
Allaha u naxariistay Cabdisamed, sida aad sheegtay wuxuu madaxweyne ku-xigeen kuu soo noqday xilligii aad madaxweynaha ka ahayd ee Puntland. Bal dadka Soomaaliyeed meelaha kala jooga ama Puntlandba ha ahaatee aan si fiican Cabdisamed taariikhdiisu ula socon, hadday dhanka siyaasadda tahay iyo haddii ay maamulka tahayba, bal maxaa lagu xasuustaa ee aad ugu soo koobi lahayd?
Cabdisamed waxay ku xasuusan doonaan dadka Soomaaliyeed inuu nin madaxa soo noqday xagga ciidamada iyo xagga sibilka, gaar ahaan intii Puntland ay dhisnayd oo madaxda ka ahaa. Weli ma arag qof Cabdisamadka eed sheeganayo oo kale waxaas waxaasu loo dhimay. Wuxuu ahaa nin naftiisa u hura oo aan ka nasan habeen iyo maalinba inuu u adeego dadka Soomaaliyeed, wixii wanaagsanna oo u sheego, wixii xunna ka reebo. Sibil baan ahaa, isagu ciidamadu ahaa, ciidamadii saraakiisha ciidamada loo tababaray oo qualified ka ahaa buu ahaa, oo darajada korneylka ka gaaray intii burburkii ka horreysay. Meelo badan buu madax ka ahaa, kusoo shaqeeyey, ay ka mid tahay Beledweyne oo ka ahaan jiray taliyaha gaaska halkaa degan. Wuxuu ahaa saraakiisha ugu tacliin badan oo luqadaha ajnabiga, Carabiga iyo Ingiriiska iyo si fiican uga hadla. Wuxuu ahaa nin madaxnimada ku wanaagsan, la jecel yahay, dadka ka hooseeyaana aad iyo aad u jecel yihiin. Qadiyadda Puntlandna ku caddahay ama Soomaaliya guud ahaanba, reer Soomaaliya nabadda inuu ka shaqeeyo oo aqoontiisa ciidan ciddii Puntland qori usoo qaadata inuu ka daafaco si nabadda dalka uu xasiliyo, gaar ahaan waktigii dagaalka culus ka dhacay buurahaas Galgala iyo dhinacaas Boosaaso. Isagoo madaxweyne ku-xigeena ayuu ciidanka hogaaminayay oo fuushanaa buurta fuul. Wax lagu xusuusan karoo weyn weeye inuu amniga muxuu ka shaqeeya Puntland door weyn ka ciyaaray. Wixii guud ahna Soomaaliya inuu nin isugu mid tahay waxaad ku garanaysaa isagoo madax siyaasiya ayuu Hargeysa tegi karay oo Hargeysa tegay oo walaalkii kusoo booqday oo nina uusan dhihin uu siyaasi koonfurka yibaa tahay laga noqo uusan dhihin, wejibuu ku lahaa meel walba.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Faroole oo hore uga soo noqday madaxweyne maamulka Puntland, sidoo kalena ka tacsiyadeynayay taariikhdiisa inooga warramaya. Allaha u naxariistee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho.